Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka iyo mas'uuliyiin ka tirsan kuwa Galmudug ayaa Gaalkacyo uga qayb galay kulan looga hadlayay doorka bulshada reer Gaalkacyo ee ku aadan dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee ka soconaya dalka. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo bulshadii kulanka ka qayb galay ee reer Galmudug, waxayna sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay kaalin weyn ka qaataan qorshaha la dagaalanka argagixisada ee hoggaanka uu yahay madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Jubbaland haddii la galaya xataa ani diyaar ah. Marka marra by any means Al-Shabaab inaan iska dhicino oo aan iska celino oo la cirib tiro oo deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed ee weli ay ku harsan yihiin laga dulqaadana, waxaan u nahay diyaar.
Dowladdii macal madaxweynihiina insha Allah intaasaa idin faraynaa.
Lama dhigi karo ganasoor ka shaysa, looma dhigi karo. Waxaan arki jirnay waa argagixisadii iyo toosa ilmihii iyo islaamihii iyo sakiiradii khiyaare waa u taagan insha Allah tacaala. Waqtigan waqti la gaaban soo dhawaada wasiirada ee hadda meeshaan looga yeeray.
Maaragtay, ha loo sheego habartu meeshay ka keentay. Annaga wax kastaba ha la yidhaahda, laakiin bahashaan nala kuguma cagajugleeyo dagaalka. Dadku waa isyaqaanaa, wixii aan soo marray baa la ogyahay. 42 dowladood oo Maraykan hogaaminaya wax naga qaadi weyday.
Iyo kartidiisii iyo hoggaankiisii ay lagu guulaystay dadkan inay ku nabad galaan, ummaddaanay xor ku ahaato, Soomaalida kaletana uga dadato, dadkaana maarata karaamo iyo qurux ay ku yeeshaan. Maanta waxaan u malaynayaa iyadoo ay iskugu yimaadeen ciidamadii dowladda Soomaaliya, beelihii ummadda Soomaaliyeed oo gobollada kala gedisan joogtay, madaxdii qaranka oo maarata si maarata dhiiran.
Dadkii badan ee naga cudur daartay inay aadi diideen, aniga iyo asaga iyo dad badan oo noocaas oo dhallinyara inaan dhiiranay. Kadibna sawiradii markii Facebook lasoo dhigay habeenkii, dad badan ay na soo waceen oo family ka mid ay nagu cambaareynaya xasuustaa. Laakiin iminka xilliga la joogo u malaymayo inuu jiro qof ka cabsanaya magaca Al-Shabaab inuu sheego amase uu ku dhiirado.
Oranin cadow waa ka xag jiraan. Waxay diidan yihiin inaad noolaatid, waxay diidan yihiin ilmahaagu inay iskoolaadaan, waxay diidan yihiin inaad shaqaysatid, waxay diidan yihiin gabadha walaasheena jidkaas inay marto iyadoo daneeda raacanaysa. Intaasoo dhan ay ka soo horjeedaan. Markan yaan la qurxinin, waxba yaan khawaariij waxba loogu yeena, waxaasoo dhan waa kasii xag jiraan. Cadowga aan leenahay waaye aan meel uga soo wada jeesano.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Ambasador Dhabancad iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne ayaa bogaadiyey isku duubnida maamulka iyo shacabka reer Gaalkacyo iyo diyaargarowgooda muuqda ee howlgalka sifaynta khawaarijta nafla caariga ee argagixisada Al-Shabaab.
Oo ay rabeen inay gobolkan iyo deegaankan ku qabsadaan, dhabarkaa laga jebiyey. In la isla soo gaaro oo dowladda Soomaaliya ay haweysato oo ciidanku haweystaan, arrintaasna runtii dadka deegaankan sabab bay u ahaayeen. Inkastoo dagaalka dee 2008 iyo 9-kii iyo 10-kii iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo dagaallo xooggan lagala galay halkaas, haddana midkan dambe waa ka weynaa, waa ballaarnaa. Nimanku dowlad bay ku dhowaayeen markaan dambe, waana dadkiina waa kala shakisiiyeen. Marka hadda waxaan haysanaa waan u nimid oo wafdiga madaxweynaha runtii waa run galabtii Sabtidaan la kulannay, galabtii Khamiistoo kasii horreysana xildhibaanada iyo wasiirada ayaa la kulmay. Labada kulanba isku hal war buu ahaa. Wuxuu ahaa dagaalkaasaan u socdaa, waxaan ka soo bilaabay Balcad agteeda, Xawaadley meel la yidhaahdo, waxaana marayaa hadda Galgaduud ciribkeeda. Mudugna qayb baa laga qabto, Xarardheere iyo Ceeldheer waa laga qabtay. Ceeldheerna Galgaduud bay ka tirsan tahay Galmudug, laakiin Galcad waa la qabtay. Dhulkaas hadda Galmudug ka tirsan oo Galgaduud iyo Mudugta ciribka xigta baa la qabto, ciidamadu qabteen. Waxaan rabaa inta dhiman inaan soo dhammaystiro muddo bila. Garab baa ciidankuna garab bay u baahan yihiin, bulshadana waa u baahana. Tan labaadna dee salaanta uu hadda khiyaartan xildhibaanada ay gudbiyeen buu soo faray. Halkan inuu imaanayana wuu sheegay, wuu ballan qaaday, weliba hadday suurta gashay inta uu Dhuusamareeb joogo inuu inta soo baxo halkan yimaado, bulshadaana uu la kulmo dareenkooda.
Iyo waxay dowladda deegaankooda, horumarkooda iyo wixii kale oo mawaadiicu ay wataan inay kala hadlaan. Waayo sidii aan ahayn waa ognahay iyo siday ahayd xaalku ayaama ka hor. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado, maalmahan waa joogaynaa wadatashiga bulshada, waxaana rabnaa saadkii dagaalkaas nooga soo aaday. Man jahaza ghaasiyan faqad ghazaa, xadiis waa Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi qofka diyaariya oo qof duulaya duulaan u socda fii sabiilillah waay, kii qabiilka maaha, fii sabiilillaahi dagaalkaas qofkii qof diyaariya oo saadkii iyo sahaydii uu qaadan lahaa ku kaba waa isagoo duuloo kale waay. Marka inteenna halkan joogta oo aan qorigana qaadayn laakiin taageersanoo rabta in khatartan 2 sano iyo 8 bilood baa difaac lagu jira, marna weerar marna difaac. Waxaan rajaynaynaa bil kadib ciidamadeenna wixii shaqaaho kale aan u dirsanayna inaan u dirsanno, laakiin aysan difaac Shabaab oo ay ku jiraan aysan jirayn.
Xildhibaanku sheegay dadkan looma tilmaamo in la yidhaahdo ha la xoreeyo dalka. Nuucyo kala duwan baa lagu soo xoreyn jiray. Dowladnimadii bay la keenay, wixii ka dhacay iyo intii balaayo iyo jinnina soo weerto la bixiyey, ciddaa hogaaminaysay doorashooyinka dhinac baan ka ahayn iyo dagaal. Abaalkiinana insha Allah waa heli doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ballan buu qaaday inaan ta dhowr nin arko aan Xamar ka fariin u diro ama ay iga maqlaan, waxaan ka doorbiday buu inaan Gaalkacyo dego. Waa sheegay, mar kalena wuu sheegay, wasiilna wuu ka sheegay. Qaarkiina inuu halkaa joogay way dhici kartaa. Marka waxa weeye daruufaha jira waad ogtihiin, dagaal baa socda, waxbaa la isku duway. Madaxweynuhu tuutuu gashaday, wuxuu fadhiyaa Dhuusamareeb, way dhici kartaa inuu magaalo ku ordo oo ka soo noqdo, laakiin daruufaha jira awgeed annagu waa u joognaa, asna waana ogyahay. Wasiirkiisii arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinkaa socda, dhulkaan marmaraynaa, dagaalkan dhinac ka nahay. Haddii nala ku xumeeyo nala ku kuleeyana idinkaa idinku soo noqonaynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.